Ninka halkan ka hadlaya Cali Cilmi Warsame weeye, Cali Maraykan. Waan salaamayaa qolada saxaafadda. Warbixin baan dhiibayaa caaqiba leh. Maalintii Puntland aanu samaynay, kantaroolku wuxuu yaallay Gumays, maantana Garow yaalla. Intaa waa la eegayey. Habeen horena waad maqlaysay Muuse Bixi wuxuu lahaa waa distory, waa wixii laygu doortay inay Yoocada tagaa. Aniga waxay ila tahay reerka aan ahay waa la qabsaday, si wacan baa loo qabsaday, laakiin bal waxaan eegayaa Majeerteen iyo Laylkase iyo Warsangeli iyo Mareexaan baan eegayaa. In badan baan anugu gaar baan ka ahay dadka ninkaa dhulkaa wareegayaan ahay, dagaalkana waan gelayaa anugu haddii dagaal la galo wey. Anugu waxaan i hubaa Dhulbahanta meeluu joogo inuu dagaalka ridayo, haddii halkaa laga rido, haddii laga rido meesha laga Tukaraq oo wixii hore beenbeenta ahaa ayan suuro gelin oo arrinku been noqon. Haddii xitaa lagaaba adkaado waxba maaha aad dagaal gasho, laakiin iskuba day maayo ilaa Gumays markii la marayey ilaa iyo hadduu Garowga la marayo, waxa weeye iskuba day maayo waxba. Aniga waxay ila tahay waa midhaan meesha ku jirin. Haddii laysu geystayna qalad weeye. Maamul baan samaysanay Khaatuma la yidhaahdo. Maamulka Puntland iyo Somalilandba waa noo heshiiye, si fiican baa laadna noola dhacay. Waxaa la maamul noo dhexayn karaa ma jiro. Taleex baana nagu laayey, Tukaraq baana nagu laayey, meel walba waa nagu laayey. Hadda anigu Qoriley soo qaadi maayo. Kuwii Qoriley hadday ka dhab noqoto inay dagaalka galaan waa la gelaynaa. Haddii Dhulbahantoo dhan baa la gelaya, ka Yagoori jooga iyo ka Laascanood jooga iyo ka Buuhoodle jooga iyo ka shisheeya iyo ka iyaga la jooga dhexdooda ka ku jira, intuba xabadda waa ridayaan. Laakiin hoogu waxa weeye halkan Cabdiweli maalintii la dooranayay lama joogin anugu, laakiin nin walba oo Maxamuud Saleebaani marka la dooranayo wuxuu yidhaahdaa maantaan xoraynayaa Laascaanood. Cabdiweli kelmad baa laga hayaa, wuxuu yidhi faataxa laguma qaadan, qori baa lagu qaatay, qorina waa ku soo celinaya. Dadku dee Puntland iskama noqon karo. Anugu haddeer Puntland ma ihi, runtaan sheegayaa ma ihi, laakiin Puntland waxaa la noqon karaa marka ay reer ka gudubto ee laysu wada yimaado ee dalka la xoreeyo. Mar kastaba meel ma kala jirray, isku mid baanu nahay. Cali Khaliifba waanu saaray, toos baa looga saaray Kalabaydh iyo Laascaanood iyo dhulkii uu islahaa aad joogtida Baharsame, toos baa looga saaro. Arrinkaas colaadaasa looga saaray Somaliland oo iska aadaya galay. Anugu waxaan leeyahay dibad iyo gudo kuwaa igu canaanano yalaa Cali ilmaadeer baa tihin, maxaad Cali u sheeganaysaa? Cali inuu masaajidka ku tukadaan u diiday. Waxaan hadda leeyahay Cabdiweliyow wuxuu yidhi haddaad xiladooni Xamaraag joog, haddaad xooladoonina Xamaraag joog. Dadku wuxuu Puntland noqonayaa markaad xorayso dalka, aad xorayso Cabdiweliyow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan si gaar ah u soo dhoweynayaa, uguna mahadcelinayaa, uguna markhaanti furayaa Cali Maraykan oo ah siyaasi rugcadaaya oo aqoon-yahana oo dalka iyo dadka wax badan ka og, waddanina ah. Hadallada uu sheegay intuba waa sax. Hal kelma baan ku darayaa. Waxaan rabaa inaan hadalkiisii intaan ku jiro, haddii Majeerteen intii Laascaana la haystay uusan xabad ridin, maanta Majeerteen xabadda waa ridaye. Caluula iyo Xaafuun iyo Baargaal iyo Garacad iyo Ayl iyo Bayla iyo Wardheer iyo afarta bayni jiho buu isaga yimi oo waddadaasu haya. Dagaalkana waa gelayaayo, waa gelayna, dhammaan waa gelayna, dal iyo dabeedba midba qaybta uu ka qaadanayo ku bixinaya. Ballan ilaahna waxaa ah dalka naga maqan inaan soo celino 10,000 oo nin hadday ku dhimanayso, haddii Alla idmo. Caliyow, taasaan adiga taa kaale ah. Cabdiwelina intaa tiri baan leeyahay. Cabdiweli, haddaa rabto cimrigaaga inta ka hadhay inaad xilka haysid, dalka soo celi, heegan baanu ku wadanahay. Haddii kale oo aadan taa yeelin, intii lagu doortay inta kaaga hadhay baanu kugu haysanaa, kaana yeeli mayno. Haddaan kugu soo wada jeesanaynaa dagaalka haddaadan sidaad hormuudka uga ahayd uga ahan. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob. Saddexdaa qodob waxay yihiin gobollada waqooyi.
Soomaaliya haddana Somaliland loo yaqaan oo qaybtood Soomaalidiidka yihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadkii taariikhda ku lahaa Soomaaliya, ama markii la yidhahdo beelaha Isaaqi Waqooyi hormuudka u ahaa dadka deegaamada dega oo Garxajis loo yaqaan, Habaryoonis iyo Ciidagale nimanka la yidhaahdo. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa duulaanka iyo gardarrada cad oo ay diideen oo yidhaahdeen annagu dulmi iyo gardarro caddaana dad Soomaaliyeed oo aanu darisnahay oo wax walba nahay ku weerari mayno, oo jeegaan hawsha ay wadato ay dhinaca isaga taageen. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo gogolxaarka ay u sameeyeen ummadda Soomaaliyeed. Hadda waa laydinku yaqaanay jeegaani hawsha ay waddana. Waxaan leeyahay hadda ninkii nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaho, dhib ma leh. Shan haloo gabayana waxaan rabaa inaan halkan ka sheego. Bismi illahi raxmaan raxiim. Garxajis iyo guddoonkii Isaaq diida godobtii, boqortooyo guuna iyo saldanad gurafog weeyaan, gardarrada sokeeye iyo fidmada uma gargaaraan. Waa guurtidii dhaqanka iyo geedka taliskii giddise habaarmagaadle iyo intii garab xabuusheeda go'aanaysan Habar Yoonis iyo Ciidagale gaarin. Garan weynay guri Habar Jeclo iyo Sacad Hagooyeene, jeegaanta gaar bay ku tahay gulufka beeleed. Puntlandse waa gob xoogaysatay iyo maamul gaamuraye, gucmaale aar baad sidii gariga laacdeen. Gacanqaadka dhow baa sidii garowla shiidaynoo goob baan ku wada furanayaa hub iyo gaadiide. Guryo noqodku waydiin imaan goosankii haray, guryo noqodku waydiin imaan goosankii haray ee gunnimada la bado waa mid ay galabsanayeene. Garawshiiyo ma leh kibirnimuu god u horseedaaye, gaaf buu eeday carab dheerihii aad gacal wadaagteen, idinkuna gadii baa tihiin garanna maysaan. Gobbaase diriirta taariikhna waa laysu gurayaaye, Gambara iyo Laascaano waa geedi maalinahee, go'aankaygu waa labida iyo jiidda gaatamo ee Caynaba markii aan gaaro bay gubo furmaysaa, Caynaba markaan gaaro yay gubo furmaysaa. Gabayga halkaasaan ku joojinayaa. Gabay ma fura hadda. Maalintaan Caynaba tagno gabayadii gubadii labaad baa furmaysaa oo intii berigii hore ka xoog weyn, haddii Alla idmo. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro hal kelmada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay oo hadal dheer iyo qaylo dheer ku leeyahay: Soomaaliya maanta ilaa Raasi Kamboone, ilaa Raasi Casayr, Boosaaso iyo ilaa Xamar dusheeda madaxweynaha Soomaaliya lug buu ku maray. Sidii loogu soo dhoweeyeyna Ilaahay iyo ummaddiisuba waa ogey. Halkaa waxaa ka muuqata Soomaaliya inay israacday khilaafkii yaraayo ka jiray gobollada waqooyi. Mar haddii dadkii u ahaa tirada iyo tayada iyo mudanka oo 70% ka ahaa Garxajis, markii la yidhaahdo 70% buu Isaaq ka yahay, beelaha Isaaq Soomaaliya way istaqaan, waana mudankii, waa boqortooyadii. Boqortooyo boqortooyo iyadaa taqaan, annagaa boqortooye ah. Boqortooyadu waxay mudan tahay waa naqaan, ninkii aan garanaysa isaguma yaqaan. Waxaan leenahay mudane madaxweyne iyo mudane ra'iisul wasaare, arrintaa u dhega nuglaada, gogolxaarka laydiin sameeyeyna soo dhoweeya. Si gaarana arrintaas siyaasaddaas waa midda ugu muhiimsan oo maanta Soomaaliya meeshii keliyahayd ee dhibaatadu ka jidhay dadkii Soomaalidiidka ahaa, haddii intiisii badnayd Soomaaliya maanta raacsan tahay, ka faa'iidaysta, yaan la beeldarayn. Hadalkaygii waxaan ku gebagabaynaya dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo walaalaheena oo reer Puntland oo aanu isir iyo dal iyo naf iyo maalba wadaagno, oo ugu horeeyo Mahad Cambaashe oo ciidamada gobolka Sool haystay, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sidii aad dadkaaga uga ilaalinaysay cadowgii qabsaday, adigoo danta dalkaaga iyo dadkaaga ku ilaalinayay. Horeyna waa kuu ogeyn, maantana waa ku garab taagannahay. Inaad diidan tahay waa ognahay, jamhaddaas in lagu hujuumay waa ognahay, laakiin qof kasta oo reer Puntland dalka iyo dabadda waxa aad mudan tahay waa og yahay, dowlad iyo shacabba waa ognahay. Aad baadna ugu mahadsan tahay. Dadka gobollada deganna waxaan leeyahay rag iyo dumar boqoryaha qaata oo nimankaas yaan midi ka fiigina, waddada istaaga, xagga kaga soo dhifta. Ballanteennu taa weeye. Nasab baa ka dhiidhiya waxaan wixii dhimashadooda gabayaan hore u tiriye ku jidhay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.